Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu socday qorshaha lagu dhisayo garoonka diyaaradaha magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport, ayaa maanta mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland waxa ay soo kormeereen halka uu marayo qorshaha dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Xukuumadda Madaxweyne Ciro oo ballan qaaday inay dhisayso garoonka ayaa maanta si rasmiya loo bilaabay dhismaha garoonka. Xukuumadda Somaliland ayaa si teelteela u fulinaysa ballanqaadyadii kala duwanaa ee u ballanqaaday shacabka gobolka Awdal. Dhismaha garoonkanina waxa uu qeyb ka yahay fulinta ballanqaadyadii xukuumadda Madaxweyne Ciro ee wakhtigii ololaha. Waxaana maanta si rasmiya loo bilaabay dhismaha runwayga garoonka diyaaradaha magaalada Boorama iyo qeybaha kale ee garoonka diyaaradaha magaalada Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.